الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أظهر الجميل وستر القبيح، لا يؤاخذ بالجريرة ولا يهتك الستر، عظيم العفو حسن التجاوز، باسط اليدين بالرحمة واسع المغفرة، صاحب كل نجوى منتهى كل شكوى، كريم الصفح عظيم المن، مبدئ النعم قبل استحقاقها، هو الرب الكريم واسع المغفرة، لا إله إلا هو، غافر الذنب وقابل التوب، شديد العقاب، ذي الطول، لا إله إلا هو، إليه المصير. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، أنفس الناس عربا وعجما، وأزكاهم محتدا ومنما، وأوفرهم عقلا وحكما، وزكاه ربه روحا وجسما، وحاشاه عيبا ووصما، وفتح به أعينا عميا وقلوبا غفلا وآذانا صما، فآمن به وعزره ونصره من جعل الله له في مغنم السعادة قسما، وكذب به وصدف عنه من كتب الله عليه الشقاء حتما، ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى. نبي ما طلعت الشمس على أجمل منه وجها ولا أنور، نبي غفر الله له ما تقدم من ذنبه وما تأخر، ومع ذلك قام على قدمه الشريف حتى تفطر. نبي رجفت هيبته قلوب الجبابرة، وإنه ليخافه ملك بني الأصفر، فمبلغ العلم فيه أنه بشر، وأنه خير خلق الله كلهم، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. ما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله إنه هو السميع العليم. وإن يريدوا خيانتك فقد خانوا الله من قبل فأمكن منهم والله عليم حكيم. وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم، لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم. يا أيها النبي حسبك الله، يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين. صدق الله العظيم. الله ينفعنا بما سمعنا من كلام ربنا سبحانه جل جلاله عم نواله، لا إله غيره. وبعد إخواني، وفقنا الله إياكم. Aad bay ii farax gelinaysaa wujuuhdan dayibada ah ee nayirada ah ee weliba lixusni alxadi dhalinyaro u badan, da'yar da'yar u badan. Soo sida maaha. Wa hada in sha Allah tacaala waa bashaa'iru khayr, khayr bay maaragtay Tusinaysaa iyo in ummaddani khayr u socoto iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu adduunkan khayr la doonay jala jalaaluhu, maadaama fityadii iyo dhallinyaradii raqma fitanka fara badan ee ma garanaysaa dadkii maran habaabiyey, kuwa waaweynaa iyo kuwa yaryaraaba ay ka soo xaroodeen oo buyuutullahi tacaala u soo magan galeen oo dikrigiisa iyo ma garanaysaa barashada diintiisa ay u jilba xidheen oo u yimaadeen. Hada shayun cadiim, waana laga yaabaa da'yartu inaynan dareemin, laakiin dadkii hore ee zamanadii hore soo gaaray, mithla Sheekh Cali, qowla Sheekh Cali, ma kabtun baad ka dhigteen? Ya kabtan ha ka dhigina, wuu ii qirayahay. Soo Sheekh Cali soomaadan soo gaarin berigii hore ee masaajidada odayaalo lagu arki jiray?
Waa laga sheekeeyey.
Ya doctoorku anaaba soo gaaray buu leeyahay. Calaa kulli xaal, adigu Sheekh Cali diid ama yeele, anigu waa soo gaaray, waan soo gaaray. Waxaan soo gaaray masaajidada oo da'yartu ay ku yar tahay oo odayaal uun ay u badan yihiin. Masjidkeennii, Masjid Sheekh Cali Suufi raximahullah, kaasa Balbalaara ku yaalay. Waxaan u malayn reer Xamar baynu isla naho, isla wada garanaynaa kulligeed. Ya ayaan ku soo koray anugu, yaraantaydii baan ku soo koray. Waxaa jiri jiray markaa dhallinyaro berigii dambe dee Sheekh Maxamed Macalin iyo Sheekh Muriidi iyo saxwadii islaamiga ee berigaa bilaabatay ee salaada si wanaagsan u tukada oo masaajidada soo camira. Markaas fadaa'ishay ku dadaalaan safka hore, laakiin surwaalkooday iska qabaanoo yacni surwaaladooda iska qabaan. Marka nooc waxaa jirtay taxdiidahoo la leeyahay in maaragtay aan saaxiibu surwaal uu masaajidka geli karo oo tukan karo, oo dee meeshii diinta lagu yaqiinay xer iyo macwiis iyo ma garanaysaa iyo cimaamad mid xiran oo masaajid jooga. Dhallinyaraha soo gashay masaajidkii, alaabtooda iyo surwaaladooda iska qaba. Surwaal beri hore Sheekh Cali uu garanaya, elefanta la dhihi jiray, elefanta soo gaariga ha iyo timo biid ah iyo waxbaana jiri jiray. Marka dhallinyaro ku dhex jira bulshadoodii, laakiin haddana masjidkii soo ciriirinayo, safkii hore imanayo oo ayaa jiri jiray. Marka aad bay arrintaasi ay mulfita nadar u ahayd. Xagna waxoogay xertii hore ee masaajidada joogi jirtayna nooc waxaa yar galay intiqaad bay adigu la imanayaan, waa dadka kansay u tukanayaan iyo siday isu qalluucinayaan iyo waxay ka wadaan iyo waxyaala saasna waa jiri jirtay. Waxaan ka wadaa oon uga goleeyahay, safka hore ayay marka dhallin kuwaasoo idinka sheekeeyey ah baa yaa safka hore ay soo gelayaan. Sheekh Alwaalid raximahullah ma jeclayn surwaalka, ma jeclayn surwaalka. Qof wuxuu odhan jiray, haddaad doonaysaan foolxumada surwaalka uu leeyahay, mid sujuudsan fiiriya buu odhan jiray. Foolxumadiis saasuu odhan jiray, aad buu u necbaa surwaalka in lagu tukada iyo ma jeclayn. Marka hase yeeshee dee waxma odhan jiray ninkii surwaalkiisa iska qabee. Iyagu safka waxay isku soo nabayaan meesha isaga ku beegan ayay imanayaan. Marka galab waxaan garanayaa oo intuu dhallinyaro noocaasa laba iyo saddex waxaan garan maayo, oo intuu safka saa u qabtay uu saa u riixay, safka dambe mara anoo imanin halkan, si xun u canaantay, uu raggii kale soo dhoweeyey oo meeshiisa hadhowna waa cilleeyey. Waxaan ka wadaa marka galabtii marka casar bay ahaydoo galabtii furaash yaroo oo fadhi oo kaleetaa loo dhigi jiray barkin, halkaasuu marka wardigiisii qur-aankiisa uu ku akhrisan jiray. Markuu fadhiistay oo wardigiisii intuuna bilaabin buu u yeeray, tani waan u imid. Wuxuu yidhi, nimankii dhallinyarada ahaayeen haddaay aan eriyey igu yeedh, ma joogaan meelaha? Way joogaan, waa saaxiibada, waa aqaan.
Igu yeer, u yeedhay, waan u yeedhay, u yimaadeen. Markay ay u yimaadeen buu aad iyo aad ugu cudur daartay. Wuxuu iga raalli ahaada, waan idinka gardaraa, cadhaa i qaaday, ya cadhaa i qaaday, markaa raalli iga ahaada, idinkoo kale inaan idin tashjiiciyo oon idin dhiirigeliyo baad xaq u leedihiin, inaan idin eriyo oon idin hargaameeyo ma ay ahayn, marka raalli iga ahaada. Waa yacni aad iyo aad baan arrintaas uga xumahay. Haddee waxoogay bahalkan aad qabtaanna dib intuu soo noqday, bahalkan surwaalkeed qabtaanna haddaa iska bedeli kartaano, bal markaad salaada imanaysaano aad ama macwiis ama khamiis iyo soo xidhataanna way iska fiicnaan lahayd. Haddii kale oo bahalkan xun aad qabaysaanna, geesaha safka hore wuu badan yahay, geesaha intaad gashaan, maxaa yeelay bashar baan ahoo salaadda hadday iga jabto dee ma nin surwaal qabaa ina tujinaya buu odhanaya, maxay idinla tahay idinka? Marka dhallinyaradii aad buu u sasabayo, wuxuu yidhi raalli iga ahaado, waa idinka gardaraa. Marka dareenkaasuu dareemay. Wuxuu yidhi dhallinyaradii oo maanta la la'yahay oo suuqii ku jira, haddii idinka Ilaahay idin soo xareeyey ya in laydin tashjiiciyo, laydin dhiirigeliyo, laydin ammaano baad xaq u leedihiin. Waaniga idin lahaa mawduuca aniga, mawduuca aniga hay dhiibina, mawduuca Sheekh Cali baa idinkala hadli doona alislaaxiya insha Allahu tacaala. Baab kalaan iska galaa markii aan mikrofoonka qabto, laakiin waxaa igeliyey araggaas wanaagsan iyo quruxda iyo dhallinyarada, maa shaa Allah, ahlulkhayrka ah ee ahlumasjidka, ahludikriga, Allah idin badiyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, wax lagu farxa weeye ee hana ka gaadho yacni mahad iyo wanaag iyo duco dadkii ma aragtay idinku dadaalay, khayr hallaha siiye, ma garanaysaa, sabab u ahaa wanaaggiinni iyo iltisaamkiinni iyo daacadiinni iyo waana ogtihiinoo dee wanaagoo dhanba wuxuu ka dhashaa inaad Ilaahay la heshiiso. Haddaad Ilaahay la heshin weydo wax ku hagaagaya ma leh. Horta soo iskuma waafaqsan Ilahay inuu adduunka xukumo? Ma laysku haystaa? Ma Ilaahay baa adduunka xukuma mise qurumaha midoobi? Ilahay baa xukuma, soo maaha? Ilaa hadda magacyaa lala baxo, xataa waxaan laga sheekaynayo, waxaan dowladaheena laleeyahay, waxbaan dowladnahay laleeyahay. Haddana waxaan maqlay masaariiftooda maxay dhahan horta magacyaha soo baxbaxay, maxaa beesha caalamka iyo maxaa leeyahay, xusuusiya bal kolkaa ka wada heshiinay. War maya, beesha caalamka iyo quruumaha midoobay iyo sheega dee waad garanaysaane, bahalka aad baad ugu jirtaane. Ya beesha caalamka iyo maxayga caalamka iyo yacni magacyadii baa wixii Ilaahay uu axsaab alkufaar u bixiyey ayaa Umam Almutaxida iyo quruumo midoobe loo bixiyey. Wa cinda Allahi hum axsaab alkufaar waay. Wixii kale ee maaragtay shayaadiinta ahaa oo dhan baa magacyada yeesho, adduunkii oo dhanba maamula. Marka Ilaahay oo xaggiisa intuu nooga gargaaro, masaariifta gaalada intuu naga gooyo, min cindihi uu noo soo daayo, oo barakaati alardi wasamaa'i Ilaahay noo furo, oo xalaal iyo khayr uuna siiyo, oon saa ku hagaagna mooye, anuu garan maayo si lagu hagaagi doono. Ilaah hana hagaajiyo, Allah hana hanuuniyo insha Allah, Allah hana islaaxiyo, Allah hana islaaxiyo. Marka Ilaahay inaan la heshiino unbaa ugu muhiimsan. Baabkan oo baabul islaaxa iyo wanaagga Qur-aanka, sheekh, waxaan la yaabaa, Sheekh Cali, Qur-aanka xataa Ilaahay markuu jannada ka sheekaynayo, min dikri nicam illaahi liljanna, jannada nicamkeeda waxaa ka mida, mataqaan, wanasacnaa maa fii suduurihim, wakaa wagaratay, wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Waan la yaabaa xataa taniyo jannada, taniyo jannaday arrintu sii socotaa, oo Ilaahay yacni galladiisa iyo manadiisa ugu weyn iyo min akbari nicam illaahi baa fi ljannati waxay noqotay in Ilaahay quluubta uu ka nasciyey oo uu ka siibay khilliga dabiiciga u ah basharka. Oo goormay bashar u noqotay, dabiici u noqotay? Berigii aabbaheen iyo hooyadeen dhulka loo soo dejiyey baa waxaa Ilaahay soo raaciyey, qaala hbituu minha jamiican, hee bacdukum, hee bacdukum libacdin caduw. Taniyo berigaasay arrintu ay socotay oo weligeed ba iska soo socotay, oo wanaag kasta iyo dad kastoo isku wanaagsanaada oo isku fiicnaada beri unbay haddana wuxuun dhexdooda mari. Dee waabaad aragteenba, soo maa? Marka waxaa arrimaha lagaga gudbayaa oo lagaga fiicnaanayaa waxay ku yani cajiinka insaanka laga sameeyey bay ku dhex jirtaa. Soo ma arag kolka cajiinka Alaabtaana jecel lahay ee burka iyo sambuusaha iyo wixii la doono in hadhow laga dhadhamiyo, in lagu dhacajiinayo oo sokor iyo lagu daray iyo alaab kale iyo hadhow markii la bisleeyo ka cajiinka hore bayba ku jirtaaba nasciga iyo iskhilaafka iyo marka horeba ay ku jirtaa. Waxaa keliya ee ka sifaynaya ee insaanka wax kale ka dhigaya ee khaarij can tabiicatihi wa saliiqatihi ka dhigaya waa iimaanka, aliimaanu billah walcalaaqa maca Allah, inuu Ilaahay calaaqa la yeesho, in Ilaahay xubbigiisa qalbigiisa uu ku dhibco, inay aakhira la weynaato, inay adduunyadu la yaraato, oo ah muqtadayaat aliimaan ayaa hagaajinaya qofka. Oo hadda haddaad maalintii laguud anagii sheegay, anigi sheegay hadalkayga soo gashay Qur-aanka waan u fiirsado. Insaan hadduu Ilaahay sheego, alinsaan ba haddaad Qur-aanka ku maqasho alinsaan, laba shay unbaa daba taal: in Ilaahay asalkiisa iyo wuxuu ka sameeyey iyo bilowgiisii laga sheekaynayo, ka qowlihi tacaala: walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin ثuma jacalnaahu nutfatan fi qaraarin makiin, iyo suurat alinsaan: inaa khalaqna alinsaana min nutfatin amshaajin nabtaliih fajacalnaahu samiican basiira, iyo meelo kaleo Ilaahay uu insaanka uu ka sheekaynayo. Alinsaan haddaad maqasho, imaa taasaa laga sheekayn, wa imaa waxaa laga sheekaynaya oo Ilaahay uu ka sheekaynayaa caybun min cuyuubihi, naqsun min naqaa'isihi. Wa ilaa aniga kuma arkin Ilaahay oo alinsaan yidhiyo wax wanaagsan ka daba sheegay, ma arkin aniga, ma aqaan Sheekh Cali, dee waa laga yaabaa, waa laga yaabaa haddii uun la baxtiyo in la ma zacmin karo inaan istiqsaa ma samayn, laakiin waxaad arkaysaa Qur-aanka: ina alinsaana ladaluumun kafaar. Waa aragteen soo ma? Faina alinsaana kafuur, waina ida adaqna alinsaana mina raxmatan farixa biha wain tusibhum sayi'at bima qadamat aydiihim faina alinsaana kafuur, ina alinsaana khuliqa haluuca. Haluucan Ilaahay baa fasiray: ida masahu sharu jazuuca waida masahu alkhayru manuuca. Muxuu uu ka istinooday Rabbigeen? Ila almusalliin. Marka hadalku, ikhwaani, yuusan ila sii dheeraanin, laakiin ujeeddada iyo maqsuudku waa maxay? Waxaa weeye iimaanka haddaan ku dadaalno oo iimaaniyaadka aan ku dadaalno oo Ilaahay aada uga sheekayno oo aakhira aada uga sheekaysanno oo isjeclaysiino oo maxabadii iyo kalgacaylka Ilaahay qalbigeenna ay gasho, laa budda Ilaahay inuu iskeen jeclaysiiyo. Oo soomaydaan xadiidkii saxiixaha maqlin? Qofku hadduu wanaagsanaado, Ilaahay hadduu qofku uu jeclaado, Jibriil buu ka bilaabaa: Jibriilow, hebel anaa jeclaaday, jeclow. Haye, waa jeclaaday. Jibriilna samaduu ka dhawaaqaa: yaa malaa'ika ahlu samaawaadow, hebel hebel oo meelaha maraya dhulka hoos dhulka jooga, Ilaahay baa jeclaaday, jeclaada. Way jeclaadaan. Dhulka dhexdiisana baa Ilahay muxuu soo dejiyaa? Qabuul iyo jacayl. Qof hadduu nacana, Ilaahayna sidaa wey. Marka haddaan doonayno in dhexdeenna jacayl uu yimaado oo ilan qabuuliyadda Ilahay xaggiisa ay ka timaadahay, aan Ilaahay calaaqa fiican la yeelanno. Siyarka iyo sunanka iyo ma garanaysaa Ilaahay ee hormaray, kuwa Qur-aanka noogu jira ee Ilaahay uu nooga qasooday iyo umamkii hore qasaska laga sheegayana, waad yaabaysaa markii lagaaga sheekeeyo fawaa'id aliimaan fi mas'alati alislaax, fawaa'id aliimaan fi mas'alati alislaax. Waxaa ka mid ah xadiidka saxiixa ee nabigu nooga sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam, laba nin oo isqabsaday oo maxkamad isla tegey. Waa isqabsadeen, maxkamad bay isla tageen, qaadi bay u tageen. Labadaa nin maxay isku haystaan? Waxay isku haystaan kelimad laka, waxaan adaa leh, kii kalena wuxuu leeyahay adaa leh. Hadda maanta maxaakimta adduunka oo idil dhammaanteed, meel kastooy maxkamadi ku taal, waxay u dhisan tahay qaadi kasta oo ka xukumaa wuxuu u fadhiyaa meesha inuu kala xukumo laba qof oo isku haysta lii iyo lii oo xaq kala jiidanaya, kan anaa leh, ka kalena maar anaa leh.
Qaadi baa imanaya oo kala xukumayo le adiguna wax ma lihid, kana wixii iska leh. Alasaasu lilmaxaakimi waa sidaa, saasay u minaysan tahay. Nebigu wuxuu nooga sheekay calayh isalaatu wasalaam, isagoo na tusinaya fawaa'id aliimaani iyo waxay qalbiga insaanka ay ku samayn karto, in laba nin ay isqabsadeen. Maxay isku qabsadeen? Nin baa dhul lahaa buu yidhi, dhulkii buu iibiyey, ku kalaa ka iibsaday. Ninkii dhulka iibsaday markii uu istislaaxii iyo inuu dhulkii hagaajisto uu bilaabay, waxaa uga soo dhex baxay dhulkii uu qodayey dheri buuxo oo dahab ah, kanzun min dahab. Ma aqaan waxay lagu qiimayn lahaa maanta, dee malaayiin mise balaayiin bay noqon lahayd, garan maayo. Kolley kanzi baa layidhi, kayd weyn oo madfuunaadkii dadkii hore iskaga aaseen meesha, kii dhulka horey u lahaana kama warhayo. Kan markaa dhulka iibsaday markii uu dherigan dahabka uu arkay ama anshuunkan dahabka uu arkay, ma uusan odhanin wallaahi alxamdu lilah, intuu iska qarsaday ma uusan meel dhiganine, iimaankiisii ayaa dhaqaajiyey. Ninkii dhulka horey u lahaa buu tegey, wuxuu hebelow, dahabkan dhulkii aan kaa iibsaday baan ka helaya, qaadaadaa iskale, anuu shaqa kuma lihi. Wuxuu uhi warniyahow, ha imaagin, dagaalna ha ila soo doonanin, anu dahabkaa warkamaan ahayn, adaa iskale, shaqa kuma lihi. War maya, ma lihi, adaa leh iyo adaa leh bay isku dagaaleen. Ma fahmaysid? Huwa laka bal huwa lak. Ma yeeli lahaysa adiga? Ya dhul aad iibsatay, boorso oo maaragtay 100 milyan oo ay ku jirto haddii aad heli lahayd, ma soo celin lahayd? Ma dhihi lahayd liyaho kaale dhulkan qaado, alaabtan qaado, ood ka warhaysid inuusan lahayn oo zamanadii hore dee dad isaga aaseen? Laakiin iimaankiisaa u diiday. Labadii nin nabigu wuxuu yidhi fataxaakama. Taxaakama macnaheedu waa maxay? Dee maxkamad bay tageen wey. Taxaakama ilaa rajulin, nin bay inuu kala go'aamiyo. Bal hadda way isqabsadeen, qadiya dhexdooda taagan, ninkii bay u tageen. Ninkiina nin saaxiibu iimaan uu ahaa, ma uusan odhanin alaabtaani waa tharwa alwataniya iyo waddankaa iskale iska socda, muuna oranine. Ya qadiyadoodii markuu dhegaysto, nin walbaba uu ka dooday dahabkan inuusan lahayn, hadda isaga ma leh, ma lihi, anigu ma lihi, ninkanaa le, iga qabo wey. Wuxuu yidhi war niman yahow, wax caruura ma dhasheen? Mid wuxuu yidhi wiil baan dhalay, midna wuxuu yidhi gabadh baan dhalay. Wuxuu yidhi wiilkaa iyo gabadhaa isu guuriya, wiilkaa iyo gabadhaa isu guuriya, idinkaa isu suubada wey macnaheeda. Dahabkan iyo kanziganna ku nafaqeeya, waxna sadaqaysta, kana dhaqaajiya. Halkiibuu kusoo kala diray. Maxaa nabigu inooga sheekeynaya? Waxaa la isku haystaba hada umma dafri hadihi alkhabiitha alatii laysat bishay. Adduunyadan wax alla waxay tahay male, adduunyada tani wax alla waxay tahay male. Goor gudcura oo habeen ah ka dhex bax magaalada iyo nalalkan iyo magaaladan iyo iftiinka ka dhex bax, baadiyaha tag, dayaxna habeenkaa ma jiro, cirka fiiri. Haddaad cabsan weydo, waa cabsi baa ku gelaysa. Maxaad arkaysaa? Waxaad arkaysaa mulkullaahi alkowniyi fi samaa, xidigaha cirka. Ma aragteen? Waa aragteen dee, baadiyaha waa joogi jirteen meelahaas. Nimankan hadda Facebook ku mashquulay maahayne, aad baad u arag. Waxaa xidiga eed aragteen ee aad is leedahay tolow jayga dhulka miyay ka badan yihiin, waa boqortooyada Ilaahay weeye. Markay kaaga sheekeeyaan qolooyinka ku takhasusayna, mid walbo kuwa ka mida dhulka ama way la egtaa ama waa ka weynta. Waxa aad arkaysaanna waxba maba ahaba binisbati lima qaaba can alinsaan. Sida hadda loo jooga, waxay ku leeyihin culamaa alfalag, waxaa la iktishaafay xidigii ugu weynaa haddaa la arkay oon weligii la arkin, oo intaasoo bilyan oo sano oo dawi ah. Dawi maxaa lagu yidhaha af Ingiriiska? Dawi, sanaata dawdiya oo tiro ah ayaa lagu gaarayaa bay ku leeyihin. Markaasaa marba waxbay iktishaafayaan, mana awoodi karaanba. Waxaasoo idil marka la isku wada daro, meel cidlaa wax lagu tuuray bay faraanti buu noqonaya. Markaasaa Ilaahay samaawaadka oo idil, samadan hadda sokeeteeda kalena faraanti meel cidla lagu tuuray, samaawaadka iyo waxaasoo dhan isku wada dar, kulligoodba isku wada dar, fii janbi carshillaahi faraanti meel cidla lagu tuuray. Markaasuu Ilaahay samaawaadkan oo idil iyo dhulalku Ilaahay wuxuu yidhi jannada la cardi ah.
Wajannatin carduha asamaawaatu waalardu. Ma ka waraysaa jannada Allahna geeyey? Yaa raba jannada inuu galo? Ma rabta adee jannada? Soo ma jecli? Allahna jecelsiiyo, Allahna jecelsiiyo. Jannada haddaad gasho, ma waxaad u malaynaysaa inaad meelaha iska warwareegayso? Jannada markaad gasho boqor baad noqonaysaa, boqor. Aayadda dadka uma fiirsadaan uu Ilaahay leeyahay: waidaa ra'ayta hama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira. Boqortooyo weyn, Ilahay baa wala boqortooyo weyn. Waxay dadku u maleeyaan boqortooyo weyn inaad boqortooyo ku dhex noolaanayso, sida boqortooyada Sacuudiga oo kale oo iska meelahaas aad iska joogjoogto. Ma aha, yacni adaa boqor lagaa dhigaya weeye, adigaa boqor noqonaya. Gabar kastoo jannada gashana boqorad bay noqon. Mulkigaaga iyo boqortooyadaada kan jannada ugu darajo hooseeya haddii la siiyey adduunyada 10 laabkeed, ka warrama bal adiga hadda. Soo wax yaabla kula ma ah? Caqligaaga maba geli karta, soo ma ah? Inaad uun iska istislaamto, isdhiibto, tiraa Ilaahay qaadir calaa kulli shay. Laakiin adduunyada 10 laabkeed kii jannada ugu darajo hooseeyey baa leh oo boqortooyadiisu ay tahay. Ina hada la risquna ma adi caqligaaga maba geli kartaba. Calooshooyada markaad ku jirtayna saasay ahaydoo ismaad lahayn meeshan meelaa ka weyn baa jirta, laakiin dhulka iyo meeshaad u soo baxday iyo qaaradahan iyo waxan iyo calooshooyada ayaa weyn. Hadda ma noqon kari lahayd habartaa caloosheeda ku noqon? Ma yeeli lahayd? Malaayiin qaado, ma noqon kartid, hooyadaa waa ka weynaad, soo ma? Sidaasoo kale weeyo. Ilaahay markuuna targhiibinayo oo leeyahay: wasaaricu ilaa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Nintaa yaqiinsan miyaa waxoogay adduunyada oo bakti a dadku isku qabsanaya? Maxaa la isku haystaa? Liish alkhilaaf calaa eish? Yani umma dafr laysat bishay, wa daaru lqushaash waa qurun weeye, laysat bishay. Guriga adduunka ugu qurux badan, ugu qurux badan qasriga adduunka haddii lagu yidhaho waa lagu siiyey, bilaash ku qaada, laakiin musquul male, ma yeelaysa? Ma yeelaysaa? Mid baa yidhi waan qaadan lahaa, dhow waan musquul ka qodan lahaa. Laguma ogola, laguma ogola, musquul ha ka qodin baa lagu yidhi. Ma yeelaysid, qiimo male. Dadka guryaha iibsanaya kow markay guri galayaan musqushay fiiraan, wallahi musqushiisa waa fiicanta, musqushu ma meel fiican baa. Ilaahay baa ku qasbay, dulli ka dhigay, waa daaru dulli waalhawaan. Lidalika Ilahi wuxuu leeyahay: afalaa tacqiluun waladaaru alaakhiratu khayrun liladiina yattaquun afalaa tacqiluun. War caqli maydaan lahayn? Aw caqligiina xaguu tegey? Marka caqli haddaad leedahay ood wax fahmaysid, tan maadan waxba ka dhigateen, tan soka darajo mabaad moodeenba, cidna iskumaydan qabsateen, mashaakilba dhexdiinna ma mareen. Liannahu meeshaad ku talagelayso eed u socoto ayaa daaru laakhira la yidhaha. Jannaatin tajri taxtaha alanhaaru baa la yidhaha. Wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin. Halkaasaa ikhwaan dhabo walaalnimo ah oo isjacayl ah aad ka helaysaa. Xataa jannada markii aad gasho, yani adiga gabadhihiina waa nala joogaan, soo maha? Gabdhahana waa joogaan, iyagana jannada way gelayaan, barakaat iyo khayraad iyo waxay noqonayaan xuriyaad jamiilaad. Laakiin mid baa idiin sheegaya, gabdhaha jannada nin hal naag qaba ma joogo abadan. Hal naag nin qaba jannada ma joogo. Ma tahay mise ma aha? Wadaadadii mashaakhdii axaadiidta way la joogaan, waa kuwana. Xadiidka ugu yar wuxuu sheegay: walikulli waaxidin minhum zawjataani yuraa mukhu saaqihima min waraa'i allaxmi min alxusni waljamaal. Laakiin arrintu maxay ku fiican tahay? Wanasacnaa baa shaqaynaysa. Masayrkan iyo masayr iyo khiire iyo bakti waxaasoo dhan ma jiraan. Qalbiga yaa sameeyey? Allah. Yaa qalbiga insaanka haya oo xukuma? Allah. Marka iyadoo jannadii halkii nin uu markay ugu yaraato labo, ka badanna waaba la sheegaya, ilaa 70 iyana waa la sheegaya axaadiid alukhraa, isagoo waxaasoo idil xaasas ay u yihiin, mid walibana faraxaad iyo raynrayn iyo bishaara iyo barwaaqay ku jirtaa. Wa anta kadalik, wiil ma sida inaad iska hanaysaad moodaysaa? Wiilka adduunka ugu qurux badan baa lagaa dhigi doonaa, ajmal waaxid baa lagaa dhigi doonaa. Xataa dadka ahli jannada waa murdi baa layidhi, garkaan oo meelahan iyo garkaan iyo waxaan ma jiraan, gargar iyo xagga ma jirto. Weji quruxsan oo gar lahayn oo fiicanoo amradaho qurux badan baad noqonaysa.
Waa ka hadda garkii weliba markii soo duqoobo cilaan iyo alab iyo lala aadayo. Marka towfiiqda Allahna waafajiyo. Marka hada huwa alxub alasli wa hada huwa alislaax. Saxaabadii iyo wanaagoodii maxay isku jeclaadeen saxaabada? Dee adduunyadana waxba moodin, ma cindahum mushkila fi dunya, adduunya iskuba qabsanba maayaanba, liannaha laysat bishay. Iimaankoodaa ka xoog batay, iimaankoodaa xoog batay can danaa'ati dunya wa xaqaaratiha. Sidaa darteed baa nusba acyunihim hortooda waxaa ahayd aakhira, nusba acyunihim ahayd, iyaday u dadaalayeen. Fikirkaaga iyo hamigaaga iyo hamigaaga hadduu noqdo kayfa tasluxu aakhiratak, dee adduunyadana Ilahay baa ku hagaajinaya. Waata hadda sheekhu uu noo akhrinayay, in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Takhyiirka asxaabta nebiga uu ku bedelay waa biliimaan. Xadiidkii doctor hadan uu hadda inoo sheegayo waa xadiid cajiib leh, isagaana kusoo khatimaya. Warkayga waa igu dheeraaday, waa ogahay, horena waa uga digay aniga, waxaa kan yaa lii dhiibay, baab kalea iska gelaya. Waxa weeye doctor xadiidka uu sheegay waa xadiid cajiib leh. Nimankii ansaarta ahaa ee reer Madiine ahaa, radia Allahu canhum wa ardaahum, ee nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo muhaajiriintii Maka laga soo eriyey ee laga soo saaray, nebiga waa la soo saaray, ukhrija min baldatihi, soo dhoweeyey. Ee soo dhoweyn keliya ma aha inay martiqaadeen oo meelo dejiyeene, boqorradii iyaga ka dhigay oo Nebi Moxamed sala Allah alay wasalam ra'iis ka dhigtay, ee ka tanaasulay iyaga boqortooyadoodii waxoodoo dhanba ka tanaasulay, ee nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii la dagaalgalay fii kulli almayaadiin, shuhadada iyagu ugu badnaa. Intaas oo sano markay soo socotay, sanatu alfatxi wathaamin alhijri, sanadii sideedaad ee Maka la furtay, ileen Maka waa waddankii nebiga weeye calayhi salaatu wasalaam, reerku waa reerkiisii, waa reer Quraysh oo uu nebigu intuu cafiyey ay soo wada islaameen badidood odayaashii, oo markii ghaswatu Xunayn loo soo guddoomay ay khaniimo fara badan uu nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii ay heleen. Nebigu sala Allahu calayh wasalam xoolihii fara badnaa ee khanaa'imta ahaa wuxuu u qaybiyey kuwii shalay soo islaamayee reer Maka ahaa. Abu Sufyaan 100 halaad siiya, Aqrac ibni Xaabis 100 halaad sii, hebel hebel, Cuyaynat ibni Xusnin 100 halaad sii, fulaan fulaan 100 halaad sii. Nimankii ansaarta ahaa ee reer Madiine ahaa intaa soo kifaaxayay hal neefoo adhiya ma siin, hal neef xataa ma siin. Xoogay marka qolooyinkii waxaa la yidhi dhallinyarada ahaa, odayaashoodii ma ahe, dhallinyaradii baa yar haddoo waxay dhaheen: qad wallaahi wajada rasuulu llahi qowmah. Xaqiiqo waxay tahay nebigu calayhi salaatu wasalaam reerkiisii buu helay, reerkiisii ayuu helay. Oo hadda muxuu sida nebigu u yeelay? Haddii waa reerkiisii, waa ilma adeeradii, waa adeeradii, ya waa nagu soo meelgaaray oo kale. Hadal saasaa yaa shuush baa ya. Marka Sacd ibni Cubaada radia allahu canhu wa ardaahu oo sayid lkhasraj ahaa baa nabiga u yimid sal Allah alayh wasalam oo ku yidhi: yaa rasuula Allah, ina hada alqowm, ina hada alxaya min alansaar wajaduu fii anfusihim, xayigan oo qoladeena reerkan xoogay qalbigooday wax kugu yar qabteen oo qaybtan aad qaybiseedan iyaga waxba ka siinin bay ka xumaadeen. Nebigu wuxuu yidhi, tabiibu lquluubi buu ahaaye, murabbi alajyaalna wuu ahaaye, wa anta yaa Sacdu, adiga Sacdow bal waran, xaalkaagu muxuu yahay? Wuxuu yidhi: almar'u min qowmihi, runtaan kuu sheegaye, almar'u min qowmihi, ninku reerkiisunbuu ka tirsan yahay, yacni waxoogay baa igu yar jira. Markaa nebigu wuxuu yidhi: soo ururi, ii soo ururi, meel isugu keen. Meel buu isugu keenay. Nebigu waa u khudbeeyey calayhi salaatu wasalaam, sida caadadiisa ahaan jirtayna, biabii huwa wa ummii, rabbigiisuu ammaan u bilaabay, ahnaa calaa rabbihi waxamid Allaha tacaala. Kadibna wuxuu yidhi: yaa macshara alansaar, ansaarey, maa qaalatun balagatnii cankum, maxay tahay war ama oraah ama weer iga kiin soo gaadhay, wajidatun wajadtumuuha calaya fii anfusikum, iyo waxoogay caro ahoo aad qalbiga iigu qabateen, maxay tahay arrintaani? Waa marka uu hadalkaasu yidhi: alam aatikum dullaalan fahadaakum Allah, miyaanan idiin iman idinkoo baadi ahoo asnaamta caabudo mushrikiinoo Ilaahay idinku sababtayda idinku hanuunin? Alam aatikum caalatan Fuqaraa masaakiina idinku miyaydaan idiin imaninoo faaghnaakum Allah, Ilaahay uu maaragtay idin deeqsiiyo, aghniyaa Ilahay idinka dhigay. Alam aatikum acdaa'an, idinku acdaa ahoo isgoosgoostoo isdila miyaynaan idiin imaninoo faallafa Allahu bayna quluubikum, oo Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtiinna isku dumin. Maxay tahay miyaana Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa suu doctoorku sheegayo, ma jeclayn weligiis inuu cidna yani gallad u sheegto, laakiin arrintan uu u sheego wuxuu yidhi miyaana saas ahayn? Kulligood waxay dhaheen balaa yaa rasuula Allahi, alla Ilaahay waa sax sidaad sheegtayna weeye. Walilaahi walirasuulihi almanu waalfadlu, manni gallad iyo fadlina Ilaahay iyo rasuulkiisa iskale, cid kale oo wax kule ma jiraan. Wuxuu yidhi ajiibuunii yaa macshara alansaar, ii jawaaba, jawaabtu saa maahe, ii jawaaba. Waxay dhaheen qad ajabnaaka yaa rasuul Allah, waa ku jawaabnay. Lilaahi walirasuulihi almanu waalfadlu, wax kaloon sheegi karna male, manni iyo fadli Ilaahay rasuulkiisa anagu leh. Wuxuu yidhi yaa macshara alansaar, wallaahi baan ku dhaartay, lain qultum haddaad tidhaahaan hadal uu odhan doono, la sadaqtum, run baad ku sheegi lahaydeen, wala sudiqtum, waana la idiin rumayn lahaa. Oo waa maxay? Ataytanaa, waxaad noo timid mukadaban, adoo ah mid lagu soo beeniyey oo reerkaagu ku soo beeniyeenoo fasadaqnaaka, waanu ku rumaynay. Wa ataytanaa, waad noo timid dariidan, mid la soo eriyey adigoo ah, oo fa aaweynaaka, waanu ku soo dunnayoo waanu ku soo dejisannay. Wa ataytanaa caa'ilan, faqiir adigoo oon waxba haysanin baad noo timidoo fa aasaynaaka, waxaanu haysanay baanu wax kaa siinay. Saa haddaad tidhaahaan wallaahi run baad ku sheegteen, waana laydiin rumayn lahaa. Bal fiiri hadda hadalkii hore iyo hadalkan fiiri. Kadib buu cilaajkii, intaasi waxay ahayd marhamkii iyo ma garanaysaa bomaatadii bay ahayd. Cilaajkii dhabta ahaa buu marka yuu qalbigooda yuu ku daaweeyey. Wuxuu yidhi yaa macshar alansaar, war dhegaysta haddaba, awajadtum fii anfusikum calaya fii lucaacatin min addunya, ma waxaad qalbiga igu qabateen xoogay yaroo hamba adduunye ah miyaad qalbiga iigu qabateen? Fii lucaacatin min addunya, hamba yar oo adduunye ah oon u kala qayqaybiyey, oo ata'allafu biha quluuba qowmin xadiidi cahdin bilislaam, shalay soo islaamay oon rabo qalbigooda inaan ku soo dumo. Wawakaltukum ilaa maa jacala Allahu fii quluubikum min alkhayr, khayrka iyo iimaanka Ilaahay uu qalbigiinna uu geliyey aan idiin daayey, oo kuwa aan xoogay yaroo adduunyo oo hamba aan u qaybiyey miyaad qalbiga igu qabateen? Midda kale wuxuu yidhi amaa tardawna yaa macshara alansaar, macshara alansaari miyaydaan raalli ku ahayn an yarjica annaasu bishaati waalbaciiri watarjicuu antum birasuuli illaahi ilaa rixaalikum, miyaydaan raalli ku noqonayn dadku inay ri iyo rati la noqdaan, idinkuna rasuulkii Ilaahay aad la noqotaan oo guryihiinni dib ugula noqotaan, miyaydan taa raalli ku noqonaynin? Wawallaahi baan ku dhaartaye, low salaka annaasu shicban, dadka oo idil adduunka jooga hadday waddo qaadaan ama waadi qaadaan, ansaartuna ay waadi qaaddo, waadigaa ansaartu ay qaaday baan qaadi lahaa. Walowla alhijratu, hijra haddaysan jirin oon Ilaahayna kala soocin, lakuntu imra'an min alansaari. Ma aha qowm qowmkiisuu helay, ma aha waaxid oo fardi oo ansaarta ka mida ayaan noqon lahaa, laakiin Ilaahay baa muhaajiriin iyo ansaar noo kala saaray. Allahuma kfir lilansaari waabna'a alansaari waabna'a alansaari buu nabigu ku duceeyey. Ilaahow iyaga iyo kuway dhaleen iyo kuwaysay dhaleen u dambi dhaaf. Maxaa dhacay marka? Wuxuu yidhi Sacd bnu Cubaada, fanadartu ila alqowmi, qowmkii baan saa u fiiriyo, faidaa lixaahum, garhkoodii, mubtallatun, garharkoodii, mubtallatun min albukaa, oohintii ay ooyeen, ilintii indhahooda ka soo qubatay ayaa garhkooda qoysay buu yidhi. Iyagoo meeshii waxay ka kaceen leh odhanaya radiinaa birasuuli illaahi qasman waxadaa, rasuulka Ilaahay baan raalli ku noqonnay inuu qayb noo noqday iyo xadi uu noo noqday oo guryaheedii uu kula noqday, sala allahu calayh waaalih wasalam. Marka kumuuna cilaajinin shay min addunya suu nebigu sheegay, walaakin biliimaani istahmara maa fii qalbihim min aliimaan. Marka iimaanka aynu ku dadaalno, isagaynu ku liibaanaynaa, dadkaas ummaddaasna aynu iimaanka kala dadaalno, fanansalixu wanuslixu insha Allah. Raalliga ahada, waqtigii waa iska kay daayeen odayaashu inay qabtaan baa la rabay. Allah yakrimna.